Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaala, ha ka dhowaada warka TV-ga Codka Bayba kolowkiisan fiirsa doonta iyo waybaa ku mid ahaa war murtiyeedlah ku saaray shira ka socday magaalada Kismaayo. Dowladda dhexe oo diyaaraday goob lagu gudbiyo cabashooyinka dadweynaha. Qodobka dibadda, Shiinaha oo doorashadii la gabagabay. Kulanto fayla mar kale ka bilaabo qodobkan hore iyo wayba useeyaa war murtiyeedlah ku saaray shirkii ku socday magaalada Kismaayo, sida warkuusa ka faahfaahiyo Maxamed Naasir Ciro.
Shirka madasha wadatashiga ee wasaaradda amniga iyo taliyaasha booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa kusoo gabagaboobay magaalada caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Shirka waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada dalka, saraakiisha ciidanka booliska oo ka kala socday dowlad goboleedyada dalka. Shirka ayaa socday muddo 2 maalin ah, isagoo looga hadlayay arrimaha amniga, gaar ahaan booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Labadii maalin ee uu socday shirka ayaa laga soo saaray war murtiyad dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u akhriyay agaasimaha siyaasadda iyo sharciyada wasaaradda amniga gudaha federaalka, Korneyl Cabdulaahi Faarax.
Shirka madasha wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha ciidanka booliiska heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, 7 ilaa 9 Maarso 2023-da, Kismaayo. Waxaa magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland lagu soo xiray shirka madasha wasaaradaha amniga gudaha iyo taliyayaasha booliiska dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo saddexdii biloodba mar la qabto, marka laga reebo Puntland oo aan ka soo qayb gelin. Shirkan wuxuu ahaa mid lagu lafagurayey arrimaha amniga gudaha, gaar ahaan booliiska labadiisa heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhammaadkii shirka, madashu waxay soo saartay warmurtiyeedkan hoos ku qoran, waana sidii tan soo socota. Kow, madashu waxay isku raaceen in mashruuca wadajirka ah ee Joint Police Program, JPP, wejiga labaad loo magacaabo guddi farsamo oo labada heer ah, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaasoo ka soo tala bixin doona aayaha iyo qaabka ay noqon doonto Joint Police Program JPP phase 2 ama wejiga labaad. Qodobka labaad, madashu waxay isku raaceen in gunooyinka ka imaanayay mashruuca JPP wejiga koowaad ee la siinayay ciidanka booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lasii joogteeyo bixinteeda. Qodobka saddexaad, madashu waxay soo jeedinayaan in hay-adda maareynta miinooyinka iyo walxaha qarxa ee loo yaqaano marka lasoo gaabiyo SEMA laga yeelan doono kulan gaar ah. Afar, madashu waxay isku raaceen in arrimaha qoseeya dhaqan celinta xubnaha isa soo dhiibay ee horey uga tirsanaa khawaariijta argixisada, Defectors Rehabilitation Program, DRP, in la sii wado howsha hadda socoto iyo in dhaqaalo loo raadiyo xarumaha kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, isla markaana DRP ay la kaashato carruurta la ciidameeyey hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobey. Shan, madashu waxay isku raaceen in la xoojiyo lana sii wanaajiyo wadajirka iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska labadiisa heer, gaar ahaan wadatashiga iyo horumarinta xeerka iyo sharciga booliiska cusub ee labada heer. Madashu waxay isku raaceen in arrimaha booliiska xiriirka dibadda ee Interpol in uu noqdo mid gaar u ah booliiska federaalka. Todoba, madashu waxay isku raaceen in manhajka iyo tababarada midaysan uu noqdo heer federaal. Siddeed, madashu waxay isku raaceen baarista dembiyada dalka in ay ahaato sida ku cad qaab dhismeedka cusub ee booliseynta 2016 Baydhabo oo ah CID heer federaal, halka booliiska dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay yeeshaan unugga baarista dembiyada, CIU. Sagaal, madashu waxay isku raaceen in ciidanka daraawiishta booliiska uu ahaado sida ku cad qaab dhismeedka cusub ee booliseynta 2016-ka ee Baydhabo. 10, madashu waxay soo jeediyeen in booliska ilaalada xeebaha Soomaaliyeed ay noqdaan laba heer oo kale ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed. 11, madashu waxay isku raaceen arrimaha ilaalinta canshuuraha iyo dakliyada loo dhaafo sida ku cad qaabdhismeedka cusub ee booliska 2016-ka Baydhabo. 12, madashu waxay bogaadin u soo jeedinaysaa dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula dagaalamayaan khawaarijta argixisada iyo dib xoreynta dalka. Ugu dambeyn, madashu waxay u mahad celinaysaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda martigelinta iyo soo dhoweynta diiran oo ay u sameeyeen madasha wadatashiga wasaaradaha amniga gudaha iyo ciidanka booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Maxamed Naasir Cinro, warbaahinta Codka Baay iyo Bakool, magaalada Kismaayo.
Ku dhawaad 2000 oo qoys oo ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa helay deeq gargaar ah xilli dadka tabaaleysan ee ku nool magaalada Baydhabo ay la daalaa dhacayaan xaaladda bani'aadanimo oo ka dhalatay abaarta dalka saameysay. Deeqdan ayaa ahayd mid ka timid wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey, waxaana loo qeybiyey qoysas ku nool magaalada Baydhabo. Deeqdan ayaa isugu jirtay bariis, saliid iyo timir, waxayna bulshada ka faa'iidaysatay sheegeen inay u qabeen baahi aad u weyn. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay deeqdan ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Saalax Shariif Siidkey, uga mahadceliyey sida mar walba uu u garab taagan yahay masaakiinta, iyagoona sheegay inay deeqdan ku soo aaday waqti ay u baahnaayeen.
Ilaahay aan ka mahadnagaan Shariif Siidkay, Shariif Nuurow aamin barkadle ariishay geega antun dhib e yaala oo bacd alxamdulilaahi arradun roogna dhibaatadii yaala na afagii ada haniin dirti oo untu umud ilaahay niila kulmiye bacd waaba walka nooladi ilaahay aan ka mahadnagaan adii kiin ka mahadyaana darjada tootan kuwiin oo kheer leh ilaahay kiin sehela ilaahay lamba meeli roog dheefka sii darjada ilaahay korka weela do'ayna umad badan oo intaakay kun ee inta fadhiid iya kiin do'ayti intii inta kabacdana ilaahay gargaarka fadaana nin gargaarta holug nin wedo fadaana. Hada wasalaam.
Ilaahiyow rabbiyow ramaanow ilaahay aan tuugane rasuulkan tuugane ulil aan tuugane ilaahow jibilka ere dhambal ununa jibilka ere ilaahow nasi wale nasi baraka iimaan ilaahow nasi waa kaa tan ilaahay mahadha sharabalaan alla rooga dheebka ilaahay mahadha hati walay in dhibaate qabni hati geek haang madi aran ki walay ka may ka aalna lamba sed haf wal lasiya ka aalahayn. Alxamdulilah isin siinka mahadiyana ilaahay aan ka mahadiyana hatana mahatu mahatiya isin siinka fadaana jibilka ere allaha nin dhambal ilaahay indishay kulligeenba halow salaad ilaahay noo kuweelo soonkay salaadan sodagaada aqbal allaha ka dhika yaa taalaa Shariif Siidkay sidii fadaw si kuroon addunya akarab allahan ka dhiko ilaahay indishay allaha ninka dhiko walkeer allaha nisiyo ilaahay mahadle intii nin dadaalas intii nin dareeras intii hanin dhiibaas addunya akarab alla ka efi sidii meeli dhibanka qabaan ilaahay mahadle dheef allahan ka diyaadi ununa dheefkaana tii tabi alla kuweel dheeftana tii dambayt allaha kuweel addunya akaraab.
Salaangni 114 quraanka adadisa kii salaangni salaanka dib kiinka mahadnaqaana untun umuta e ilaahay uunshe ee tawaaloysnaay adanka kaalma nagati Shariif Siidkey Shariif Nuurow aamin barkadle lanka kiila hadalaw Abdirazaaq Ali Usmaani lere Haaji Abdirazaaq Ali ere soonka niin bilawti waana kiinka mahadniini ilaahay sharaftaa derjidaa kor alihi weela inti hungna alihi goboda adduunyadii aakhiradan ali kiinka kaalmay unun waa kiin mahadnagni.
Allah walaalnimaad alle mugaa isku roorkan alle ma yaraa meeli roogdan ihe madaha wiin korjara alle siinkuwer walaalnimadan alle mugaa isku roorkan alle ma yaraa ununu noolaytan ha Shariif Siidkay Saala hana noolaytan ilaahay rahmaan hay in hungnoo hijaab keer allaha nin dhamaay haa mbaahanayni mbaahanayni konoolani mbaahanayni konoolani ilaahay mahadle konoolani jesakal walaal jara jesakal 114ta iyo ka salaamantin.
Waa kay wal ilaahay ogi badanoo baraka qaban allaha kiin dhiiba dhe walaal badanga madaga ka nooladay dhe geek Anana kula mid aha kalame isaaq ale mad alay li ere. Idayna ma dheerba inta lay buu beertan walay lisheen inti ku qadab waajib mee.
Deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waqtigan waxay martigelinaysaa kumanaan barakacayaal oo kasoo barakacay abaarta daba dheeraatay ee ka jirta guud ahaan gobolada Soomaalida.
Dowladda dhexe oo sheegtay in yasuubadii meel cabashooyinka la ka gudbiyo. Sida warkunya ka faahfaahiyaasa Marwo Cabdi Axmed.
Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarisay goob ama xarun qofkii cabasho qabo uu kusoo gudbisan karo si wax loogu qabto xaaladda lasoo gudboonaatay. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Soomaaliya ayaa tafaasiil dheer ka bixiyay goobahaasi oo ay sheegeen in looga adeegi doono muwaadiniinta tacadiga la kulma. Wuxuuna afhayeenka sheegay inay diyaariyeen taleefano lagala soo xiriiri karo si qofka dhibaatada haysato loo xalliyo.
Muwaadinka Soomaaliyeed haddii uu dareemo maaragtay tacadi ama uu dareemo hay'ado toos ahoo oo sharciyahoo dhisan oo loo dacwadaa jiro, meelo badan oo ugu talagalnay annaga oo maaragta hab fara badan oo lagu soo gudbin kara cabashada, ama ha tacadiga oo jinsiga ah ama ha ahaado meelo badan aan lehen lagu soo gudbiyo. Waxaa jiro tusaale ahaan oo kaleeto hadda dhibaatooyinka argagixisadu ay u geysanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ama shucuubta Soomaaliyeed u geysanayaan, waxaa jiro meelo aan ugu talagalnay ay ku soo hadlaan oo ay soo sheegaan. Sidaasoo kaleeto ay ula siman tahay tacadigii ama wixii dhibaato ah oo qofka uu sheeganayo meel ugu soo gudbiyo dowladnimadii oo uu kusii sheegto.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in qofka muwaadinka ah sidoo kale xaq u leeyahay inuu ka dacwoon karo hay'adda uu ka tirsan yahay.
Wuxuuna waxyaabuhu xaqa u leeyahayna waxaa ka mid ah inuu ka dacwoon karo hay'adihii asagay u dhisan yihiin. Qofka shacabka asaga hay'adaho dhan u dhisan yihiin, amniga bes maahan. Waxaan rabo inaan ku daro waxaa ka mid ah maadaama sharcigu waxyaabaha uu dabraya waxaa ka mid ah oo hadda oo ka mid ah waxaa dhacaysay in lasoo qabto argagixisay, in lasoo qabto aanan loo haynina shuruucdii ku habboonayd isaga. Marka waxaa dhacaysay qofkii sharci waxaan ku habboonayn oo kaleeto in la mariyo, ama ninkii oo aragtidba aad islahayd intii aad islahayd xarig intaa leeg ha helo inuusanba marinba ama dib uu dadka ugu soo noqdo, maxaa yeele sharciba kama yaallaba. Laakiin hadda waxaa ku cad dembiga uu galo waxa ay tahay inta ay
Waa markii ugu horeysay oo Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Soomaaliya ay sameyso xarun gaar ah oo muwaadinka Soomaaliyeed uu ka gudbisan karo tabashada uu qabo.
Haddana wararka dibadda. Doorashada Shiinaha oo la gabagabay. Hogaamiyaha Shiinaha Kim Jong Un yaa markii saddexaad lan dooraday madaxweyne. Ku dhowaad 3000 xubnood oo ku tirsan Koongareeska ee qaranka dalkaasi markii la hangaabi lankasow NPC oo ah baarlamaanka Shiinaha ayaa si aqlabiyad ah unka oday xilka madaxweynaha xilla dastuurka laku bedeli si meelo lanku saara xasiloonida ee dalkaasi. Master Kim Jong Un oo ah 60 sano jir ah iyo wayba si wadajir ah lanka magacaabay taliyaha hureynta ee dalkaasi ee militariga. Magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub iyo wasiirada iyo wayba maalmaha socda lan arga doone to muhiiman ee dalka. Guutaan warkiyamiinama isin fiirsadaasen warka TV-ga codka Baay Bakol inta ninka dhonyi intii warko kan haate wareedku kulamaana way baasin ku tabaana sidaas iyo amaanaha.